Labaad aniga maskaxdan ka dhintay, dareenba melihi, ani waa dhintay.
Neeftii hooyo.
Ninkaan sheegaysa maxay tahay? Ilmo layga qaadanayo maan dhalaa haddana.
Su'aala qabaa bas, sheekada beriya ay wadaysaa. Su'aasha aan qaba waxaa weye, ninkii Isaaq nabsi baad ka gashay, ma tiri sorry, ma tiri cafi, cafis ma weydiisata? Haa ama maya, ku jawaab.
6 saaca ii tahay. Waaga markuu bari waxaan la kulmi doono ma aqaano. Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu ii aqbalo ducadiina. Waa habeen kala bar, waa 6 saac. 2 saac kadib Ilaahay samada koowaad uu fadhiisanayaa. Waxaa laga yaabaa inta qof oo idhifiirsanayo qof mu'min uu ku jiro Ilaahay ducadiisa ii ajiibo. Soomaaliya hooya ah ilmahaygiiya way raba ii duceeya inuu Ilaahay ducadiina ii aqbalo, ninkaasna Ilaahay iga qabto, cadowgana Ilaahay iga qabto. Walaashiina ahay, meel aan dhoweyn baa laga wada dhashay Soomaaliya. Soomaaliya meel aan dhoweyn baa laga wada dhashay. Idinka haddaad $100,000 isiisiin, still farxaddii iga maqan. Hooya ah, hooya ah. Ninkaa ilmaha u dhalaa u sabraaye, asaas ii gala, ii duceeye. Abaalkaas waa inii hayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan ka fikirayaa 6 saac waaye. Waaga lagu horkaxaysanayaa, alaabtoodana waa la guranayaa. Isu duceeya. Iska qoslaya, qosolkayga been waaye. Markaa iga jirtiin taleefonka maxaa igu dhici doono? Markaasay murugii bilaabanaysaa. Wallaahi markaas walaalayaal
Maasha Allah.
waa ii raaxayseen, saa ii shideen, waa i soo dhaweyseen, laakiin meel baa i go'an,
Qisada bal nooga sheekay qisadan.
meel baa i go'an.
Waxaan rabnaa horta sheekada waa gudagelaynaa. Qisada nooga sheekay, maxaa isku furteen ninkan, xaggee isku barateen? Bal qisadiisa nooga sheekay ninkan.
Daahirow, sawirka aan kuu soo diray, I hope qarsooni aan kuugu soo diray. Gabadhayda waa tan Isaaqa ee yariista oo kuu soo diray.
Ma fiirin, waa baqay, waa baqay, waa baqay, waa baqay, waa baqay. Waxaa ii sheegtay wax cabsi cabsi.
Ha baqin, fur fiiri. Adiga ha baqin, gabadhaydii waaye. Ma rabo TikToka inay imaato. Hooyan ahay anaa hadda sumcadeydii sharafteyda baaba'day oo dhex taagana ku dhex ooyay.
Maya, maya, maya.
Fur Daahiroo arag qisada, waa ka sheekeynayaa kadib.
Haye.
Ha baqin walaalkay, hataa maxaa waxaa ka baqays kugu soo dirayaa.
Maya, wejigan weji ka farxad badan Ilaahay waagaha kuugu barye.
Ilaahay kuugu baryo walaal, calooshana waa naga xanuujisay.
Aamiin.
Waa soo marna dhibaatadan dadaa muslimiinku jecelaa la joogtaa inaa qosleha lagu malaya, laakiin hoostu way ku qalantahay. Macaliish, wallahi waa ooynaya Ilaahay.
Maya, wallaahi $100,000 haddii laysiiyo xataa uma malaynaya farxaddeeda inay soo noqonayso, because beerkaygaa laga qaadanaya.
No, no. Hal cunug oo ka mid ah oo lagaa reebto xataa billions kuuma bedelo.
Haa, waa gabadhaada dee, waa tan, waa gabadhaada waaye.
Haa.
Gabadhaada si loo dilo waa tan.
Haa.
Gabadhaa meeqa jir
Gabadhaas
Qof walba oo muslina oo
waaye?
gabadhaas waa gabadha Isaaqa ee aniga aan dhalay.
intaana daawanaysa,
Gabadhaas waa gabadha Isaaqa aan dhalay, aabagoonida ah.
qof walba salaatuleyl ha u tukada gabadhaas caawo, Ilaahay inuu maaragta weji ka farxad badan waaga ugu baryay inta uga dhiman.
Haye, marka sheekada noo gal, saa isku barateen ninkan, bal nooga sheekay qisada, nooga sheekay.
Haa. Daahiro, this is long story. Ma galaa.
Soo koob koob, waa is barateen, maxaa isku dagaasheen haddana furiinkiina maxaa keenay? Muxuu ka shaqaynayay markaa isbaranayseen?
Aniga waxaan ka ima aniga horta hooyaa markaas nooleed.
Noloshu say idin ahayd? Noloshu say idin ahayd?
Ya. Wallaahi nolol kuma nooleen, xaqiiqadii laga hadlayo life kuma nooleen, laakiin family region ka dhashay. Laakiin waxaan dhahay nolosha marbay isbedeli doontaa.
Haye.
Nolol kuma nooleen. Aniga waxaan ka imaaday Muqdisho, aan ka imaaday markaas aan reer Kenya ahay. Muqdisho aan ka imaaday markaas gabar yar aan dhalay Isaaqa ah aan hooyo u geeyey. Hooya markaas ii nooleen.
Waaye.
Meeshaana imaaday, waxaan u socday South Africa, ani Zambia ma rabin. Ama ahaatee Daahira wax kasta calaf waaye.
Haye. Haye.
Anigana Maraykan iyo buufis iyo waxaasa igu xirnaay. Markaasaan dhoocil yaraan iska ahaay.
Haye.
Ama ahaatee ninkaana arkay, qof naag been baa lagu soo xerogelinayay, an lacagaan rabay.
Haye.
Ninkaan gaariyuu watay kala kacsan oo helakis ah.
Mm.
Kambanigeedu igeeyay Daahiroo 120 gaari iyo milyamo iska yaal anaa iskalou dhahay.
Haye.
Daahir aan runa u maleeyay, ma fahantay?
Haye.
Buufisna wuu yahay.
Haye.
Ani jacayl uma gelin, been ma fiicino. Ani lacagan u galay, laakiin kuma khasaar, ilmaa ka helay, ma fahantay? Xilligaas ani buufisa yahay. Ninkaan markuu kambanigii geeyey uu dhahay kanaan leeyahay, nin af Soomaali badanna waay. Waxaan dhahay, saaxiibey Naciimo duqni.
Marka Labadiina yaa weyn, labadiina yaa weyn?
Aabbahay uu la egay, yaa weyn maxay tahay?
Nin weyn waaye.
Haa, gabadhiisa ilmo dhashay.
Ha, adiga cunug yarataa marka.
Ani markaas waa yarahay.
Sugar daddy baa la dhahaa, maxaa lagu dhahaa afka Ingiriisi?
Hal gabar basaa markaas haystaa ani.
Waxbay dhahaa. Haye.
Ya.
Haye.
Hal gabaraa haystaa markaas aniga, hooyaan ii hees, hooyo way nooshahay.
Haye.
Daahiro waa soo baxay buufis ciyaal buufisna waa ahaaye, Maraykankaasaan u waalanaya ani, ma fahante?
Haye.
Zambiyan aqoon uma lahayn.
Haye.
Waxaan u socday Soo Afrika qaxootigeeda inaan ka baxo. Ninkaanaan arkay, Daahiro, waa isbarannay, gaariyuu wataa.
Haye.
Ha dhicin, ha kufin, kan ani waxaan dhahay marka kambanigan weyn iyo baabuurtan yaacaysa ninka iska leh.
Ha.
Maa qurquradaa iska geshid oo $20,000 ku siinaya lana iska. Daahiro, xisaab khaldanaa isku dhuftay, ma fahantay?
Dhakhtarkii geeyna xabadii kuma jirto, 5 giraam baa laga helay. Laba xaba maxay ahayd ayaa loo qoray, xabad baan ku shubay. Inanta yar waa inanta yar noocaasa, maskaxdeedu saa tahay, cid kalena maaha, waa xaafadayda dhexdeeda. Haddaan hadlo aan miidiyaha ka hadlana, aakhiro ayaa lay diraya, aakhiro ayaa lay diraya, noloshayda ayaa lasoo gaabinaya. 500 in la isiiyana lama rabo. Waxa noloshayda waxaan ku uri geeri iyo nolol ayaan u dhexeeya Daahiro. Waxaan ku uri miidiyaha waan ka cabsanaya, waayo ammaankaygaan jiro nabadgelyo.
Wallahi billahi tallahi, Soomaaliya waa halaag bay ku nooshay. Ina adoor, xaggee bay joogtaa? Warniyow, xaggee bay joogtaa qof?
Wax ma ii sheegaa? Waryaa, wax ma ii sheegaa?
Haa.
Hala dacweeye Daahir, Daahir dacweeye.
Qabiil aan Soomaali ahayn ma sheeganaa? Cusub ma samaysanaa? Aan isku dhigto.
Haa, noo sameey mid cusub. Anigu waa hayaamay mar hore.
Waryaad, wax ma ii sheegaa? Wallaahi inaanan gabdhow noolaahaynina haddaan la go'doomin.
War anigu
Raggaan waxaan samaynaya gabdhaha yarkaasaa u gelaya. Gabdhow iyo wiilow ma guurnaa? Meel cusub ma u guurnaa?
may meel cusub u guuri mayne, meesheenna maan saxno oo la nimaadno run iyo cadaalad iyo xaqiiqo. Annagu dee reera marti uma noqon karne. Dadka ha dhihin marti noqdee.
Ya.
Dadkaan ka dhalannay iyo dalkaan u dhalannay iyo dhaqankayaga iyo diintayada baan haysanaynaa. Marti noqon mayne, waxa qaldan aan iska saarno.
Kow
Niyow, kuisoyso ayaan kusoo bedelaa.
kunsosoy.
Bedel Daahir, waa ku salaamaya bas inaan ku salaamay ahayd.
Anaa shaqaynaya, soo saar.
Ee balab soo bedel ayaa yahay iisu.
Aniga igu soo bedela abti.
Marka gabadhan waa la ii soo diray videogii macal calooshii macal wixii waa la ii soo diray. Maxaa sameeyaa?
Kuisoyso, flower kusoo celi, flower kusoo celi. Gastiga waa buuxaa.
Maxaa soo marka koodka soo dhac ii sheeg, yaa saa u geliyo telefonki. Waa maqlaya, waxbaa soo dhacay, u soo dhacay maxaas. War waa ubarkaas, waa ubur, ubur, ubur ma la dhahaa. Cabdullaahi Diible wuxuu habeen hore aqoon waxay ahayd.
Waa ku salaama Daahir iyo dhammaan maxkamadda.
Anaa islaantay mis Daahir baa salaantay.
Hal mar bal isoo fiiri bal inaan ku salaamay in kale soo u ogaado. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Anyway, saddex kiis oo midba midka kale ka diran yahay.
Warowkaada niyow, kiiskaaga waa ka horreeya, anaa hadalka watay niyow, ii kaadi bal mawduuc.
Maya, wax yar maya, waa sugaynaaba, dadka weli ma imaanine. Yacni waxaa waa sii dirayaa.
Mar anigu waxaygu kiisba maahay, ii kaadi, ii kaadi waxaya kuisoysoy.
Mida horta haye ku soco, haye hadal haye.
Daahirow, arrin baan niyow rabaa inaan kuu sheego. Gabar aad la ballantay oo 12 sano jira, xasuuso, oo reer Sweden ah. Gabadhu waa Sacad, hooyadeedna waa Duduble. Iyadoo 12 sano jirta baa midi lagu dhuftay, waa la dhoofiyey, Nairobi baa laga tuuray.
Waa sax,
14 sano Nairobi joogtaa. Niyow, gabadhii baa ila soo xiriirtay.
waa sax.
Kiiskaas galniyo sharcigeedii iyo xaqeygii dhan waa lagu tumay.
Baasaboorkana waa laga qaatay.
Thank you very much. Wallahi waa sacanta.
Ah,
Maantay qolkayga iigu timid iyadoo dhowr iyo kun iyo something qof daawanayaan.
haye.
Waxaan ku yidhi kiiskan
Gabadha keena, gabadhaasoo kaleeto. Aniga fiiri, aniga fiiri, walow Sacad walaa cayr walaa aniga haddii gabar yar oo ilmo ah la taabto, aniga waa soo wada baxaa. Aniga yaa dhahay?
hadda ma wacaa, ma kuu keenaa? Hadda ma wacaa?
Aniga waxaa la jiraa qofka dhibanaha ah. Mar kasta waxaa la safarahay Qofka dhibanaha ah.
Daahir Diino, gabadha waxa waay qolka anakaa keenay.
Reer gabadhu isug.
Gabadha marka hore waxay rabtaa inay famil ahaan oo luuq ahaan lagu xaliyo. Markii lagu xalin waayo waxay rabtaa babliga inay la
Adigu way ii sheegtay
Hadda
imaado.
tiisooy baa Daahir way ii nambarkeeda anaa hayadii
aan wacay telefonkeeda maa keentaan waayahay.
Gabadha waa joogtaaye, waa la soo qabana, hoostay fadhidaaye.
aan dhammaystiro.
Nafta ka baxda Naciimo. Haddaan kuu dirayaa baayo, ha ooyin, xawaaladii aaway.
Su'aala qabaa bas, sheekada beriya ay wadaysaa. Su'aasha aan qaba waxaa weye, ninkii Isaaq nabsi baad ka gashay, ma tiri sorry, ma tiri cafi, cafis ma weydiisata? Haa ama maya ku jawaab. Haddaad cafis weydiisan weligaa fiicnaamaysid.
Waa weydiistay dhowr jeer baan weliba weydiistay weliba asaan ku
Ha. Waxaan kugula talinayaa inaadan yaraysan ninkaas. Nin fiican buu ahaa, Isaaq ah, nin daacaduu ahaa. Adduunka Ilaahay waxaan kaala dardaarmayaa weligaa qof bini aadan ha dabamarin. Wax dhiba arki maysid.
Daahiro, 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 bini aadana ahay. Nafta
Bini aadan aad tahay, laakiin qof lama dabamaro, khatar waaye.
kambani 100 milyan oo gaari taala taraagyo ah gelakis cad lagu soo agdhigo bariiska iyo qofkiina af Soomaali
Daahir, haddana waxaa ku dartaa waqtigeedii ay ku jirtay, ma fahantay?
Soomaali kuusaa
Waqtiga ciyaalnimadana way ku jirta, ku dar.
xisaabiyaa isku dhuftay iyo Mareykan iyo yacni ku meel gaar ma taqaantaa.
Ah.
Wallaahi Ilaahay wuxuu qadaray inaan shan u dhalay. Marka waxaa waaye qadar Ilaahay waaye. Haddaan jecel u guurso lahay gadaalaan ka jeclaaday, gadaalaan ka jeclaaday duqi. Markaasaan xilligii naanaastayon maxaa la baalka garka lagu madoobeynaayo brown lightka iyo ula labistay, ma fahantay? Waxaan sameeyay naanaashto, khamiisyo u soo gada, fitishaari u soo gada, ha kuu labista, barfuunka u marso. Waa ku
Adduunka waxaa ugu xun,
marka waxaa meeshii aa wax ku dhalaysid iyo meesha ka duulaysid iyo Ilaahay baa shaqo
adduunka waxaa ugu xun mid daruufeysan oo la labisayo liba oo kugu noq.
waxaa lagu wadaa ciyaalka.
Aa lagu qaadaa.
Haa, gaari aniga buuggiisa aan haysto, gaari aan gada karo, yacni xorriyad uma lihi.
Haya.
Laakiin gaariga ciyaalka lagu qaadaa, ciyaalka u go'an yahay, anigana waa isticmaalaa markaan rabo.
Ha.
Aniga alxamdulilah dumaashigay ama lacag ha ii yaraato ama ha ii badnaato, garabkaygu istaagay.
Haya.
Qofka bini aadankana laguma jisaaro.
Haya.
Aniga wiilka dumaashiga ah Ilaahay khayr ha siiyo, intaan uga duceynaya, yacni garabkaygu istaagay.
Haya.
Waryaa hoteelaa markii koonka layga keeno, hooyo dhimata aan dhiig isku kariyey, hoteelaa lay jigliyey, labadeeda cunugaa dhiboosi loo qabsaday ilaa uu dumaashigay lacagta iga bixiyey, ma fahantay? Marka dumaashiga intaan ka ani waa dhintay, waa iska noolaaye intaan reer maad ima jeertaan
والله والله naag rafaad adduunya soo aragtay, acuudu billaahi min adkays. Nin naag qurxoon dhan meel la yihiin, naagaha qurxoon ma aragtay? Gabar qurux badan aragtay meel la'da wax unba idin daba yaalla il bini aadami ma aqaano.
Hadda Ilaahay waa caadil, Dairow.
Ha.
Ilaahay waa caadil. Haddii ay qurux badan tahay waxbaa laga hoos bixin karaa, laakiin gabdhaha iska saa, maasha Allah,
Ha.
Marka Daahiro hadda waxay la taagan yihiin dumaashiyaashay.
sheek caqli ay ku daraan, laakiin maasha Allah, laakiin wiilka reer waqooyi.
Daahiro way maseersan tahay iyo bararaq way jeceshahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa jeclaaday. Intuu ifuro xataa, waryaa intuu ifuro wuu ii imaanaya, wuu isasabaya, rajactu haye, waa daba socdaaba.
Haya.
Aniga xilligaasaan jeclaay.
Qadarta alla waay.
Inuu khayr kuu jalay ilmahaas inay berid adduunkan maamula laga yaaba.
Ilaahay khayr ha iga dhiga, laakiin qofka marka u horeysa waa isilciyey, waa isku kala dhigtay. Ana duqa waa iska jeclaaday, duqaygaa wuxuu ii noqdaba bismillah boqor boqor. Dadkaas Zambia hadda waxay taagan yihiin waa maseersanta. War ninkaan maraan jeclaa, ani hadda jecel imaayo, ani hadda waa dhintay. Hadda markaan arko waaba naxaaba, xisaab baan galaa, saan guursada xataa ma aqaano.
Ninkii shalay kuu qurxoonaada hadda dameer kuula ekaaday.
Waayahay, waxaan u malayaa hadda
Maya wallaahi markii kow ani qurux kuma guursan, habar yar soo qurux kuma guursan, jaanisa u guursaday.
Okay, hadda waxaan u maleeyaa
Jaanis waxaas ku galay, laakiin markii dhaxa oo rafaadka aan ka baxa usoo laabtay, guri la degay oo hoteelka igaga dhuuntay oon wadanka Zambia la imaaday, aan guri degnay, aan waxaan go'aan ku gaaray haddii qofka naagta ninkeeda waa inay hagaajisan karto, garkii aan u madoobaysto, iskaraabi u marsado, khamiiska u hagaajisto, xafidkayga iska naanaashto. Waa soco weysay. Aniga waa iga hor imaaday. Hadda aniga aan jeclaa intuu furi igu noqon jira, ma diidi lahay, ma diidi jirin, waa yeeli jira. Xilligaas waa jeclaa, jeceelkana ceeb ma ahan, laakiin hadda ma rabo. Marka nimanka
Waaya, hadda waxaan u malaynayaa marka hadda waxaan u malaynayaa inaad hadda ka fiicnaatay hadda markaa noo imaanaysay hadda maya.
Maba raboba.
Maya, waxaan ka wadaa markaa noo imaanaysay hadda taan face ahaan waa kala duwanta. Emotionalkii faraha badnaa, xanuunkii, painkii, kaniin baad noqonaysa, relief baad dareemi hadda.
Haa, laakiin ii duceeyo.
Waaya, horta faatixada ku marayna marka hore. Faatixa, bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Horta khayr Allah dhigo. اللهم صل على سيدنا محمد. Horta khayr Allah dhigo, gaasha khayr Allah dhigo. Dadka hooye aabba Allah kaaga dhigo. Wixii dhibaya ku haya Ilaahay kaa qabto. Hooyaa tahay, ilmahaagay adiga Allah sugiin deesto. Hooyo ilmo wax uga fiican ma leh. Wax qalbigaada ku jira liilka dhexaal ku jira, wixii wax kasta oo qalbigaada ku jira Ilaahay horta ha soo dhigo. Wax kastoo khayr oo wanaagsan Allah kuu fududeeyo. Waayahay, heesta hooyo sii daa. 800 aan gaarsiinaa, kadib lacagta ku aruuraynaa. Waayo 800.
Daahiro, Daahiro, maya, Almar Daahir, gabar Daahiro, gabar Isaaqa oo $100 iigu soo dirtay. Gabadha waxay i weydiisay aan wiilkii Isaaqa ahaa maadaama gabadha u haysay.
Ilaa up to now.
Yo ka Isaaq yo ka yahay, Isaaq yo ka yahay, Isaaq yo ka yahay.
Maanta xataa garabkaada anaa weydahay. Habar Yoonis.
Waa nin gob ah ninkaas ugu yaa.
Masha Allah.
Habar Yoonis waay.
Daahiro, haddaan isku celino ka waran?
Maya, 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 adi hawshaa gelin.
Maya, naaguu qabaa, gabar Habar Gidir qabaa, walaalkee waay.
Maya, naga dhaaf waxaas, marna dhegeyso.
Labaad aniga maskaxdaan ka dhintay, dareenba melihi, ani waa dhintay.
Heestii hooyo.
Ninkaan sheegays maxay tahay? Ilmo layga qaadanayo maan dhalaa haddana. Maya, maya, nin ma rabo ani, nin ma rabo, balaayo ninaan rabte.
Waa la gudbiyaa waxaas djo sii daaya.